Dalada wacyigelinta iyo isku xidhka dhalinyarada Somaliland ee Sayna ayaa wejigii labaad ee barnaamijka Liibaanta Qoyska ka fulisay magaalada Burco. Barnaamijkan oo toddobaad kastaba lagu soo marti qaado haldoorka bulshada, gaar ahaana culimada, aqoon-yahanka, hal abuurka, hooyooyinka iyo dhalinyarada, ayaa lagu gorfeeyey mowduuc loo bixiyey guriga iyo geed fadhiisiga. Waxaana shakhsiyaadka martida ku ahaa barnaamijkan mid walba dhinaciisa ka iftiimiyey waxyaabaha ay ka qabaan iyo weliba waxa uu xalku yahay. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Cismaan oo ka mid ah madaxda dalada Sayna, waxaanu ka warbixiyey ujeedka barnaamijkan iyo weliba muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Dalladda wacyigelinta iyo isku xidhka dhalinyarada Somaliland ee Sayna ayaa brogaraamka soo qaban qaadisay. Barnaamijka waxaa fikradooda lahaa Kayse iyo Samsam oo halkan nala fadhiya. Dalladda Saynana way la fulinaysay uun. Waa barnaamij laba faa'iido xambaarsan. Dhinac wuxuu ka yahay wacyigelin, in dhalinyarada lagu wacyigeliyo in ay ku dadaalaan dhinaca guurka, oo guurkii haddii la yidhaahdo mararka qaar wakhtiyadan dambe uu soo yaraanaya oo haasaabo beena unbaa la isugu sheekaynaya, inuu bal dhinacii wacyigelinta uu ka noqdo oo dhalinyaradii ay ku dhiirato guurka. Waxaa suurtagala 100-ka dhalinyaraha meel isugu yimaado 80 ka midi inay single yihiin oo 20 ka mid ay xaas yihiin. Taa markaa anagoo ka duulayna, waxaan doonaynaa mustaqbalka ama wakhti yaroo dhow kadib 20-ka qof inay noqdaan single, 80-kuna ay noqdaan dad married ah ama xaasley ah. Qodobka labaad oo xambaarsan yahayna waxa weeyaan inaynu barnaamijkan oo kale hore loogama qaban, YouTube-ka kuma jiro, internetada kuma jiraan. Barnaamijkan inuu noqdo documentary bulshada dhaxalgal u noqdo oo la geliyo YouTube-ka iyo baraha bulshadu ay kala soo baxdo xogta ay doonayaan. Cid kasta oo doonaysa inay arrimo qoys iyo waaqicigii iswaafajiso xaaladda maanta iyo 100 sano ka hor, dhinacii diinta iyo dhinacii dhaqanka iyo dhinacii aqoon ahaaneed, waxaan doonaynaa inay dhaxalgal ka helaan oo ay culimmadu kaalinteedii qaadatay ka helaan, culimmadu xogtoodii, ay aqoon-yahanku xogtoodii helaan, dhalinyarada maanta xogtoodii helaan.
Anoo runtii aad iyo aad ugu faraxsan oo aad iyo aad ugu mahad celinaya. Mushkiladaha ugu faraha badan, mushkiladda wax la odhan karaya waa mushkilad keliya, mushkiladaasaa markaas sii qaybsamaysa. Mushkiladuhu way isdhalaan. Mushkiladu markay dhacdo la xallin waayo, mushkilad kalay dhashaa, taasna mid kalay dhashaa, dabeedna hadhow way ballaadhataa mushkiladu. Marka maadaama aynu nidhi aslulmushkila ama mushkiladda asalkeeda iyo gundhigeedu waa shareecadii Alle aynu ka durugnay, taas markaa waxaa ka dhalatay mushkilo badan. Mushkiladii waxaa ka mid a oo number one ah meherka la qaaligaraynayo.
Weliba muhiimadda uu xambaarsan yahay. Ugu dambayntii, barnaamijkan oo socon doona bisha Nimaare jimco kasta ayaa noqonaya barnaamij dhalinyaradu ka faa'iidaysan doonaan kana heli doonaan aqoon badan oo ka maqnayd oo ku saabsan dhinaca guurka iyo qoyska. Waa Maxamed Ibraahim British.